Markii aan xaramka maqlay, Ilaahay baan ka xishooday, waana joojiyey wixii aan waday oo dhan.
Waa qiso aad u cajiib badan oo ka dhacday waddanka Sacuudiga. Laba dhalinyaro oo u dhashay waddankaas, inan iyo inan, ayaa waxay iska bartaan khadka. Xoogaa markay wada hadlayeen, markasta inanku inanta wuxuu ka dalban jiray inay is arkaan, inantuna ay ka cudur daaran jirtay. Maalin maalmaha ka mid a u sheegtay inay markaa isku imaan karaan oo ay caawa is arki karaan. Aad buu inankii u farxay. Inankan wuxuu leeyahay xanuunka suuxdinta, uu dawooyinkiisana qaato, laakiin inanta umuu sheegin. Kadib inantii wuxuu yidhi, halkiinu ku ballanaa in isku aragnaa? Waxay ku tiri, xaramka agtiisa in isku arkaynaa. Inankii aad buu haddana uga warwaray, yacni uga istaagu yidhi, maad inaga bedeshada, meel kale maan isku aragno. Waxay u sheegtay inantiina waalidkeedu sheegi doonta caawa inay xaramka kusoo cibaadaysanayso, yacni khiyaar kalama haysta bay tiri, halkaasaan iskugu imanaynaa amaan iska daynaynaa. Inankii uu ka ogolaaday inay isku arkaan, ballankiina waa la qabsaday. Inantii ballantii waqtigeedii markay in yari ka dhiman tahay ayuu wuxuu leeyay inankii, waan kasoo hormarayo, waxaan isiri xaramka iska galay, warwar badanna wuu hayaa. Wuxuu yidhi, xaramkii baan galay, laba ragcadood baan tukaday. Waxaan go'aansaday inaanan yacni inantaas reerkoodana aanan ka doonanin, muxrimna aanan u ahayn, inaanan xaramka agtiisa ugu tegin. Taleefankaygii baan xidhay, kitaab qur-aanaan soo qaatay, xaramkii baanan iska fadhiistay. Xoogaa markaan fadhiyay, nin Suudaaniyo isaguna qur-aan igu akhrisanayay ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay, bal ka waran haddaynu samayno wanaagaynu samayno? Oo maxaynu samaynaa buu yidhi. Haddii dadka cumraysanaya aynu biyaha Samsamka waraabino, aynu maa u Zamzam u geyna, ka waran? Wuxuu yidhi, waan ka ogolaaday, waan kacay, biyihii Zamzamkaan qaybinaynay waqti 10 saacadood ku dhadhow. Wuxuu leeyahay, dawadeydii aan qaadanayna 8 saacadood oo kasta waa inaan qaato dawadaas. Wuxuu yidhi, 10 saacadood markay kasoo wareegeen ayaan xasuustay inaanan dawadii qaadanin. Aad baan u naxay, waan soo baxay, waxaan is iri, yacni dawadaadii waa inaad doonato. Wuxuu yidhi, markii darawalkii uu isoo kaxeeyey ayaan is iri, gaadhiga haddaad adigu kaxaysa bilaa ku suuxdaa dhexda, gaadhigaa kaxayna darawal u dhiibo. Wuxuu yidhi, darawalkii baan u sheegay inuu farmasiga sii mariyo si aan dawada uga soo qaato, oon yacni uga sii qaato dawada, maadaama waqtigii kadib dhacay aan dawada qaadanayay. Farmasi baan sii marnay. Wuxuu ii sheegay farmasigii inaan faxsi maro ama baadhitaan si la ii eego, maxaa la yidhaahdaa, dawada dee la i siinayo, oonan dawada la bixin karin keligeed. Wuxuu leeyahay, shaybaadhkii baan maray. Wuxuuba igu yidhi ninkii, xanuunba ma qabtide, ma dawada ma dawo kalaa ku khaldaysaa? Wuxuu yidhi, waan yacni fahmi waay, waan isfahmi weyne ninkii, waan iskaga tegey. Dhakhtarkaygii ayaan ula tegey buu leeyahay, shaybaadhkii ninkii soo siiyey. Kadib wuxuu igu yidhi ninkii doctoorkayga ahaa, oo maxaad cuntay? Xanuunkii waabad ka caafimaado, jirkaagii kumaba jire. Waa markii faxsi labaad ama baadhitaan labaad uu ii sameeyey doctoorkaygii. Waxaanuu iigu sii diray doctoorkaygii, xanuunka lagama caafimaadee, maxaad samaysood ku caafimaaday? Inanka dhalinyartii maadaama Ilaahay ka xishooday, Ilaahayna wuxuu siiyey waxuu isagu aada ugu baahnaa.